Dhiilalahan idiin wadaa, soo dhawaada Soomaaliyey. War dhiilalahan idiin wadaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Dowladnimada Soomaaliyeed waa la kufsaday. Dowladnimo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii waxay gacanta u gelisay qoys yar oo reer Cabdulla la yidhaahdo oo magaalada Kismaayo Kenyaan ku haysto, Soomaali oo dhan gacanta u geliyey, halka Villa Soomaaliyana qolo Saleebaana gacanta u geliyey. Wararkii naga soo gaaraya Garbaharey ayaa waxay sheegayaan in Axmed Madoobe geeddar iyo geed gaban buu u fuulay iyo taliyaha booliiska ninka la yidhaha Sulub, wiilkii Bashiir Goobe booyeesada u ahaa, iyo Cabdullaahi Shimbir ninka ugu magacaabay Axmed Madoobe gobolka Gedo, inay qorsheynayaan inay soo qaadaan shan sargaal oo ka tirsan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, raggii gobolkan xoreeyey, hogaamiyaashii gobolka, raggaasoo kale ah Cornel Aadan Rufle, Cornel Saciid Dheere, Cornel Jaamac Dabuuse, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Aadan Siraad, guddoomiyihii degmada Xasan Garbahaarey. Waxaa qadka si toos ugu jira mid ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan gobolka Gedo, meesha jooga ma sheegayo, ayaa si toosa qadka ugu sugan. Bal Cornel Cabdi ow, soo dhawow. Bal say wax u jiraan caawa Mareexaan? Caawa Mareexaan ama waa gablamaya ama dad buu noqonaya, macna Itoobiyaanku leefayaay. Ku soco, soo dhawow.
Walaal macaana, waa dhowahay. Waxaan joogaa gobolka Gedo. Si kastaba haatee, haddee dhibaatada ka jidho Soomaaliya ee waqti dheer ku dhacday god, inkastoo dadku ay u qabaan inay 15-kii May god ku dhacday, kasii hor xilligii Axmed Madoobe yimid baa godka ku dhacday, maalinba meel soo maraysay. Hadda xilliga aanu joogno waxaynu maraynaa xilli ay gobolka Gedo xaaladisu ay noqoto xilligii oogu darnayd. Cawaaqib xumadii ka imaadana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya dowladda federaalka ah. Waxaanu hadda ognahay geed dheer iyo geed gaaban maamulkii ina Cabdi Iley in laga rabo gobolka Gedo. Kolley haddeer waxaa loo socdo, anugu waxaan aaminsanahay wax ka waaweyn oo waxaan maqli jiray ninkii keyrkii loo xiray oo isna soo qoyso, oday Barre Hiiraale iyo kuwo kale in la qaado weeye horta waddada loo socdo. Haddana waxaa la qaadahayaa korneyladii badbaadada ahaa oo gabdhaha la duqay, la kufsanayo, iyo carruurta la duqaynayo, iyo cadowga Shabaab iyo gobolka Gedo iyo danta guud oo Soomaaliyeed u taagnaa, iyadoo ay filadu raalli ka tahay ayaa ayaan hore lagu kala tuntay. Si kastaba ha ahaatee, dadku intii dhib ka weyn dhici lahaa, war bal xal kale ha lagu dayay ahayd. Hadda waxaanu amar ahoo aanu nala siiyey in diyaarad helicoptera Axmed Madoobe iyo Sulub iyo Xamse iyo kuwo godinay, waxaa la yidhi jibilkay baa kugu jiray ima aadan goyseen, iyo kuwo waxaa ugu magacaaban wasiirada ina Oogle nin la yidhaahdo iyo midka ugu magacaaban Cabdullaahi Shimbir, barasaabka gobolka ugu magacaaban, ay ka heshiiyeen diyaarad helicoptera in laga soo qaado gobolka Muqdisho iyo Baydhabo oo la qaado shantaa nin, kadibna dadkii xeebta Kaboore sida gabadhii Xaawawiile ahayd loogu gowrici jiray in la geeyo Aadan Rufle iyo dadka la midkaa. Dhib ma lahanoo waa nagala dhiman jiray. Barre Hiiraale iyo madaxda gobolka u waaweyn oo muctarifka ahna waa diyaaradda ku xigto. Niyow, diyaaraddaasaan amarkaasaa maanta aan maqlayay, waana arrin haddii uu dhaco cawaaqib xumadeeda cid xallin doonto iyo cid xallin ka dhaay ayna jirin. Sidoo kale diyaarad kale oo iyadana Nairobi ka imaanayso oo Kismaayo soo marayso oo Xamar imaanayso oo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha booliska iyo waxaan kale oo ay ku adeeganayaan ay raalli ka wada yihiin oo u socoto ayna Garbaharey. Danta la leeyahayna ay tahay maxaa dadkaanu ama Kenya ay u leeyihiin naga duruq ama loo difaacayaa meeshuu inay noqoto meeshii ina Cabdi Iley xukumi jiray oo gabdhaha naasaha dhulka loo dhigi jiray, wax un arrin un noocaas ah. Intaan Dani caleemasaarkiisu dhicin in howlahaasi la wado. Niyow, marka arrimahaasu hadday dhacaanna mas-uuliyaddeeda haddaad tihiin bahda miidiyaha, dowladda federaalka ah, dhammaan waxaan u sheegayaa wixii ka imaado Axmed iyo waxay wataan. Dee awalba annaku waanu ogeyn meeshaas iyo meel kasii xun oo qaab qabiil ah inay arrintoodu tahay, laakiin waa un mushkilad soo korortay, mas-uuliyaddeedana iyaga inbaa iska.
Aad iyo aad waa maxaa ka jiro in taliyaha sectorka Baydhabo fadhiyo ee ciidamada AMISOM ee gobolka Gedo xukumane ee Baydhabo saldhigiisu uu yahay, in nin layihaha Geelle oo u dhashay beesha Ogaadeen Cowlyahan oo xildhibaanada dowladda federaalka ah ee degan doorashadiisu ay tahay magaalada Bardaale, in maxay ahayd Ceel Barde, in uu lacag boorso lacag Axmed Madoobe usoo dhiibay oo u keenay sectorka taliyaha islaaluushka u siiyey, saasna uu ka ogolaada taliyaha in lasoo qaado? Bal arrintaas dul istaag, bal maxaa ka jira arrintaas?
Niyow, arrintaasi waanu maqalnay. Dee waxaan AMISOMta la yidhaahdo wax dalka u dhashay ama dan kale ma jidho, waana un ciidamo un, magaranaysaa, iyagu hadda lacag media lasoo dhiga maahan, lacag jeeb ku jirta iyo lacag akoom ah intaba oo iyagu iska qaato wixii oga suuragelahayaba way jirtaa arrintaas. Hase jirte waxaan maqlay midka gobolka Gedo haysta oo og shacabka dadkaani inay miisaan weyn u leeyihiin, dhib badanna oga imaanayo, inuu ka biyo diiday. Sidaas darteed in la yidhi haddana diyaarad kale oo Nairobi ka imaanaysaa lagu qaadi, ayadana waa aan maqlay. Midaan kalena wax la qarinahayaba ma aha, saraakiisha ciidanka oo dhan baa sheegayso in diyaarad helicoptera ka imaanayso. Taliyihii shakshinka Baydhaba uu amray isagoo Axmed Madoobaysan. Dee hadda ka horba lacag baa inta la bixiyey oo lagu bixiyey ninkii la yidhaahdo Bareyraale, yay u tageen kuwo Etoobiyaana, indhaha inay u gududaan bay damceen sidii ilmo carruura. Dee Bare waa nin dalkana u dhashay, yaqaana indha guduudis iyo cagajuglayne, wariga leexduu ku yidhi. Iyaga unbaa markii dambena xaaladoodu fashil ku dhammaatay. Tii un ayada ahayd bayna haddana noqoni, dhib iyo dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare unbaana ka kordhi. Wixii ka soo kordhana arrintaasi dowladda federaalka iyo wixii caqabadoo ka imaado unbaa mas-uuliyaddeeda qaadayso. Annakoo hadda Xamse iyo Sulub iyo Axmed Madoobe oo isku qabiil ah kama sugayno wax hadda, ma garanaysaa, xal ahoo gobolka Gada xal u ah iyo heshiis iyo nabad midna kama sugayno. Gobolku wuxuu leeyahay nabadoonno, wuxuu leeyahay gabdho, wuxuu leeyahay ciidan, wuxuu leeyahay shacab, waana ogyahay waxa danta u ah. Marka dowladda federaalka uhu haddii qof la qabto iyo qof la dilo iyo qof la xiro wax u qabanayso, waa isla joognaa. Saad og tahayba, taliya Biixi markii la bedelayay uu caddeeyey arrintaani inay tahay arrin meel u socoto oo siyaasadaysan. Arrin siyaasadaysanna marka u dambaysaay inay waxay tagtahay ay tahay qabiil, qabiilna wuxuu kuu geeyaayey inuu yahay budhacad uu marka dambe noqdo. Waa un tii un ayada ahayd oo Biixi lagu bedelay oo taliyayaashii kale un sidii ay u shaqaynayaan oo ay shacabka mari waayeen baa shaati AMISOM iyo shaati dowladeed lacag lagu siiyey oo laysugu indha gudinayaa. Laakiin insha Allahu shacabka iyo ciidanka iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha iyo cid kaste dal iyo dibadba waxaan u sheegahayaa beesha Mareexaan waxaa la dirirahayaaye waa qabiil shaksiyaysan, qabiilaysan, haysta dowlado, haysta dhaqaalo. Hadde waxaa ka imaadaya iyadoo tan ka xun baa uun lagu baabi'i doonaayo mar walba iskii hadduu u dhumo dhul ninkii sibaalaha la yidhi aakhir waanu guulaysanaynaaye.
Aad baad.
Arrintaas caqabadeedu dowladda federaalka unbaa hadda aan u sheegaynaa caqabadii ka imaado mas-uuliyaddeeda inay qaadayso.
Okay, ugu dambayn, adinka maadaama aad tihiin dadka deegaanka, waxaan arkaynaa Xamse Cabdi Barre oo ka yimid ka yimid deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolka degmada Garba la yidhahda ka yimid, Axmed Madoobe Shogosh ka yimid, iyo ninkan Abaskuul oo Qabri Bayax ka yimid saakay, in niman Mareexaana Garbaharey uu ka tarxiilayo. Arrintaasi see u aragtaan? Maxaasay kaga qorshaysan?
Niyow, cimrigaagoo dheeraaday geel dhalay waa ku tusaabaa la yidhi. Nin baa hadda ka hor nin wuxuu ku yidhi, "Wallaahi inaan madaxa kugu dhufan." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Car igu dhufo." Marka waxaa la isku haysto horta soo madaxaaga ma ahan buu yidhi. Haddiiba horta ay marayso gobolkii Gado, waxa waa qaadayaan iyo ma qaadayaan hadda aan kaala hadlahayana ayba ogaadeen yihiin, waa un adduun xaaladiisu nooc kala tahay. Laakiin ma filahayo caano inay ka cabahayaan, maadaama ciidanka jooga iyo shacabku ay hal calool yihiin.
Aad baad umahadsantahay, gudoomiye. Kaasi wuxuu ahaa Kornel Cabdi oo ku sugan gobolka Gedo, degmada ku sugan ama sheegayno. Waxaan rabaa waxa dhacay waad arkaysaan. Mareexaan sidaan la hadlaya daqiiqadahan iyo haray, Mareexaan sidaan kula hadlaya. Horta maanta cimrigaaga waraaga geldhalaya waa ku tusaa. Shalay haddaad bicisateen In Axmed Madoobe oo Qabridahare ka yimid ay kuwa adinkan ka mid ah u saxiixeen inuu madaxweyne meeshaa ka ahaado, joogo, ayagoon ku qancin inuu hoosjoogayaal u ahaado. Dadkiinii, madaxdiinii, saraakiishiinii ku laayay. Maanta waxay maraysaa isku daygii saddexaad ee nimankaa reer Cabdullahi ka yimid gobolka Sagag iyo Qabridahare iyo Fiiq ka yimid iyo Garbo. Waxay ku soo darsadeen wiil Qabri Bayax ka yimid oo abaskuul ah oon tuulo Soomaaliya ku lahayn ayaa Garbaharey maanta wiilal Mareexaana, guddoomiyihii degmada Garbaharey Xasan Garbaharey, Aadan Siraad oo wiil reer Yuusufa, Xasan Garbaharey oo wiil reer Siyaad oo reer Cigaal Siyaad ah, oo Xasan Sheekh Cilmi ah oo Garbaharey oo ku dhashay, awowey ku dhashay, awowey kale ku dhashay maanta. Sidoo kale Aadan Rufle oo wada garanaysa, nin reer Garaad ah oo halgamaa oo soo halgamay oo Garbaharey ku dhashay oo fadhiya maanta Garbaharey. Saciid Cabdirade oo wada garanaysa, corneyl ahaa oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya rag gobolkan qabtana ahaa. Jaamac Dabuuso, nin oo reer Shamaarko Bahmad Sheerteena aad garanaysaan, halgankii deegaanka usoo galay, ku dhashay deegaanka Buraa ee Garbaharey hoostago, baa maanta waxaa tarxiilayo oo iska kaashanayo Geello oo ku dhashay Jarati oo cawryahana oo Jarati ku dhashay, Axmed Madoobe Shoogoosh ka yimid, Sulub oo Qabri Bayax ka yimid, iyo marxuumka Xamse oo ka yimid Garbo, qabalaha Walayta ka yimid, Walanje ka yimid, ayaa wuxuu ka tarxiilayaa wiilal Mareexaan sada ah. Degmadii ay ku dhasheen oo ay deganaayeen buu ka qaadayaa, diyaarad buu kaga qaadaya, Xamar buu rabaa inuu ku laayo. Waxa wiilka noocaas amarkaa fulinaya samaynayo waa kii u shaqaynayey guriga nadaafadda uga shaqaynayey ninkii midgaanka ahaa Bashiir Goobe. War goormeesaa loo jabay? War goormeesaa loo jabay? War goormeesaa loo jabay? Gobi way lecdaa, ma jabto. Dhashaaday sugtaa xaajadaa dowratay abid. Haddaba waxaan leeyahay oo fariinteeda gabdhaha, wiilasha dhalinyarada gobolka jooga, kuwa degmada jooga, hadday isku daydo dowladda Etoobiya in ay u hoggaansanto amarka nimankaas seeragoyska Itoobiyaanka ah iyo Xasan Gurguurta gruubkiisa, maanta magaciinba iyo magacayna ilaaliya, magaciinba iyo magacayna ilaaliya, sharafkiinba iyo sharafkeena ilaaliya. War qoryaha qaata, war Itoobiyaanka xabadda ku bilaaba, war dagaalka gala, war kuwa ayaga la socda ku hor bilaaba, qatl xabash qabla alxanash ka dhiga. So Etoobiya ninka sectorka ahaa ma gelin musina, ma qaadan musina. Itoobiyaanku waxay dhahaan waa musuq maasuq. Waxa maanta Aadan Rufle inuu Sulub maanta ka qaado Xasan Garbahaarey maanta Sulub oo Qabri Bayax ka yimid, qaawanaan baa lagu wada hadlay. Tan ciyaar ma taalo. Oo Qabri Bayax ka yimid wiilal Mareexaan ah, saraakiishii dalkan usoo dhintay, halgamayaashii, guddoomiyaashii, maamulkii degmada, in saakay uu ka qaada halkan Garbaharey uu ka qaada. Yaa laga qaadaya? Guddoomiyihii degmada Garbaharey Xasan Garbaharey iyo Aadan Rufley, shan nin oo Mareexaan ah. Yaa qaaday? Wiil abaskuul ah oo Qabri Bayax ka yimid baa diyaar usoo dirsanay. War goormeesaa loo gumoowey? Markii intaa la maqlay, wiil reer Xasan ahaayoo guddoomiye ku-xigeenka degmada ahaa Aadan Siraad oo reer Yuusuf, Aadan Yuusufa, waxaa lagu wargeliyey, lagu yidhi Sulub iyo Geele, ninka la yihahdo Cawlyahan ee Jarrata ka yimid, iyo Axmed Madoobe iyo ninka la yihahdo maxaa magaciisii Xamse ayaa diyaarad in soo dirayo, linku tarxiilayo, Garbaharey linkaga qaaday, xabsi baa linku layn rabaa. Oo xaggee lagala qaadaya Garbaharey? Arlaa u dhahay, Garbaharey aa nagala qaada oo masaakay masaasaan u jabnay. Dhiikar baa nin ku dhacay Bir Xasan, wiilka reer Yuusuf dhiikar baa ku dhacay, lugi gacan baa qalashay, istaalku yaa lagu waardiinaya. War waa la jabay, war waa la jabayey, war waa la jabayey. Gurmada intaasa ka leeyahay. Midda kale aan rabaa inaan ka hadlo waxay tahay oon la hadlo Itoobiyaanka saraakiisha የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት፣ አዳምቴ አዳምቴ፣ እኛ መሬሃን ነው የሚባለው። መሬሃን እኛ ቀላል ቀላል ጎሳ አይደለም። ከጠንቀቅ፣ ይህን ነገር ከጠንቀቅ። የናንተ የባይደባ ሴክተር ሙስና፣ ገንዘብ ሙስና ወሰዱ ከሐሰን ሼክ ጋር፣ ከአግራሪዎች አህመድ መዶቤ ሙስና ወሰዱ።
ይህን ነገር ከሰራ እናያለን። ወንድ ከሆነ እናያለን። እኛ ቀብሪ ዳሬ ገርባሬ አይደለም። Double ወንድሜ ትሆናላችሁ። Double ወንድሜ ትሆናላችሁ። እናንተ double ወንድሜ ትሆናላችሁ። እንደ ቀብሪ ዳሬ እኛ ቀላል አይደለም። እኛ ቀላል ጎሳ አይደለም። መሪሃን ነው የሚባለው። ታውቃለህ አንተ። ተው ተው ነው ያልኩህ። ካልተውክም አይን አጠፋለህ። ገርባሬ ቀብሪ ዳሬ አይደለም። እናንተ የአምስት ሰው አምስት ሰዎች መሪሃኖች ከወሰደ double ወንድሜ ትሆናለች። እንደ ቀብሪ ዳሬ። ቀብሪ ዳሬ ገርባሬ አይደለማ። ቀብሪ ጋሌ ቀብሪ ዳሬ መገደል ትችላላችሁ፣ መንፋት ትችላላችሁ፣ መብዳት ትችላላችሁ። ግን እንደዛ ገርባሬ አይደለም። እኛ አባታችን አገራችን እንደ ቀብሪ ዳሬ አይነት አይደለማ። ሐሰን ሼክ የሶማሌ ፌዴራል መንግስቱ ታውቃለህ፣ እሱ ግብፅ ሀገር ነው የምሰራው። እኛ ኢትዮጵያ እኛ ጎረቤት ነኝ፣ መሬሃን ነኝ። ተው ነው ያልከው። እኛ ካልተውን ሙስና ወሰድ ካልወሰድም የራሱ ጉዳይ። አንድ ሰው እንኳ መውሰድ አትችልም። አንድ ሰው እንኳ መውሰድ አትችልም። የመራና ህዝብ እንደ ኦጋዴን አይነት አይደለማ። እናያለን፣ እናያለን፣ እናያለን።